Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan halkan idiinku soo gudbinaynaa barnaamij gaara oo ku eegeyno xaaladihii u dambeeyey ee dalka Etoobiya. Haddii aynu eegno qodobada aan halkan ku soo qaadan doono, waxaa ka mid ah dagaal aad u culus oo ka socda deegaanka Soomaalida, islamarkaana ciidamada Canfarta ay ku soo qaadeen deegaanka Soomaalida. Halkaasna waxaa lasoo sheegaya in shacab badan ay ku xasuuqeen. Dhinaca kale, sixir bararka ka taagan deegaanka Soomaalida oo ay xukuumaddii ka tilinaysay deegaanka qaati ka taagan tahay, islamarkaana ay sheegtay in aysan waxba ka qaban karin. Dhinaca kale, Mustafa Cagjar oo lasoo sheegayo inuu qorsheynayo isku dhacyo hor leh oo uu ka geysanayo bulshada deegaanka dhexdeeda, islamarkaana uu doonayo in uu dib ugu horiyo colaadihii halkaasi ka taagnaa. Waxaan soo qaadan doonaa sidoo kale dagaalo culus oo laga soo sheegayo waqooyiga Etoobiya iyo guud ahaan siyaasadda iyo xaaladda guud ee dalka Etoobiya oo kacsan ayaan barnaamijka intuu socdo ku soo qaadan doonaa. Barnaamijka waxaa qayb igala ah saaxiibkan Santaag oo si dhow ula socday xaaladihii u dambeeyey ee dalka Etoobiya. Santaag, ugu horeyn soo dhowow, waxaadna faahfaahin naga siisaa dagaalka culus ee ka socda deegaanka Soomaalida.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Ilaysow. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaynaa meel walba ay joogtaba. Deegaanka Soomaalida wuxuu martigelinaya bilihii ugu dambeysay dhibaato baahsan oo dhinacyo kala duwan leh, taasi oo ay ka mid tahay abaarihii ay shacabka Soomaalidu ku soo jireen oo dowladdu sidii la rabay aysan waxba oga qabanin. Sidoo kaleetana dilal iyo qorshaysan oo ka dhufo ku dhufo ka dhaqaaqa ayaa iyadana xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida maalmihii ugu dambeysayba kusoo badanaysay. Dhinacan deegaan xuduudda Soomaaliya ka leenahay ee degmada Shilaabo agagaarkeeda waxaa ka dhacay shiqaaqooyin shacab deegaanka Soomaalida ka tirsan lagu laayay, taasi oo kooxa hubaysani ay ku dileen. Welina ciidamada sida gaarka u tababaranaya Liyu Booliska ee goobahaasi ku sugan wax wara kamaysan soo saarin oo ku aadan in kooxihii dhibaatada geystay lasoo qabtay ama maaragtay ay baxsadeen ama gacanta lagu hayo. Dhinacan kale haddaan usoo leexano dagaalka aad weydiisay, dagaalo xoogan ayaa maalmihii ugu dambeysayba iyo dhacdooyin kala duwan iyo dilal toos ah oo ciidamada Canfartu ay geysanayeen oo ay u geysanayeen shacabka galbeedka gobolka City, degmooyinkii ay muranku ka taagnaayeen ee madaxweynihii hore Cabdi Iley uu u gooyey dhinaca Canfarta u raaciyey, taasi oo dowladdan hadda joogta dhinacna aysan raacinin. Waxay ahayd dowladdan hadda joogta dhaliilaha ugu weyne lagu haysto in ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida carrada ka badan ee Liyu Booliska ee Oromada ka dagaalamaya in lagu difaaco shacabkaasi, ama dowladdu intay bayaan soo saarta ay tiraahdo: "War Soomaalida halkaa deganay, waxaad ka tirsantihiin Canfartiina, Canfartiina ka mid ahaada." Maalmihii ugu dambeysay, Ilaysow, dhibaatooyin xoogan ayaa halkaasi ka jiray. Dilal aad u tiro badan ayaa dhacay, xasuuq ayaa lagu sameeyey shacabka galbeedka gobolka City. Maalin hore waa kaan ogeyn asbuuc ay kasoo wareegtay shan qof in ka badan in lagu dilay halkaasi, dhowr iyo tobanna lagu dhaawacay. Maantana dagaal weyn ayaa halkaasi ka dhacay. Dagaal lama jiro e waa ciidamadu dagaal intay soo qaadaan Canfartu ay shacabka ku xasuuqayaan. Dagaalkii maanta dhacay dhowr iyo toban ayaa ku dhimataa laleeyahay, inuu ka bata tiradana waa laga yaabaa. Barakac badan baa jira, dhibaatooyin xoogan ayaa dowlad deegaanka Soomaalida ka taagan. Waxaa sidoo kaleeta dowlad deegaanka ka taagan sixir barar dhibaato ku noqday shacabka Soomaaliyeed oo la rabay xukuumaddu inay maareyso, taasi oo xukuumadduna ay gamcaha ka taagatay oo ay tiri waxba kama qaban karno, oo micnaheeda loo sariftay in xukuumaddu aysan shacabka waxbaba u hayninba. Madaxweynaha hadda jooga, Mustafa Cagjar, ee 40-tii sano ay usii socoto, intii uu imaaday waxay doolarku uu marahayey, sarifka Etoobiya wuxuu marahayey 2750 iyuu boqolkii dollar marahayey. Maantana wuxuu marayaa 10,000 oo bir ayuu marayaa. Dukaamadii waa la xidhay, becshiradii way xidhantay, noloshii dowlad deegaanka Soomaalida aad iyo aad bay looga dayrinaya oo ay u adkaatay. Shacabka intooda badan waxay soo jeediyeen xukuumaddu haddii aysan waxyaabaha taagan ee colaadda, dilalka iyo xasuuqa shacabka iyo sidoo kaleetaba sixir bararka aysan waxba ka qaban karin, Ilaysow, inuu madax xukuumaddu ay meesha banayso oo xukuumad bedesha oo shacabka u danqata oo wax ka qaban karta ay meesha imaato. Waxaa horaantii bilihii lasoo dhaafay aad looga dayrinayey abaarihii shacabka ay la daadadhacayeen ee xoolahoodu ay dhaafeen, oo xukuumaddu ayadana ay gamcaha ka taagatay, lacago badanna ay la yaboohay, lacagihiina wax lagu qabtay aan la garanaynin, oo shacabku markii horeba dhaliilahaasi ayay tirsanayeen. Waxay sidoo kaleeta shacabku dhaliilo ay tirsanayeen cuburin ah oo aysan sheegi karin oo ay dhihi karin dhibaataana haysata, oon baan u dhammaanaynaa, gaajaana haysata, xukuumaddu waxba nama siinin, ama maaragtay waxyaabaha ayaga ay.
Niyadooda ku hayaan ee dowladda ay usoo bandhigan lahaayeen oo cuburis laga geliyey oo layidhi ciddii wax sheegta waa la xidhaya. Taasi oo dhaliilo laba dhaliilood loo hayay ayaa hadda xukuumadda waxay ku dhaqaaqday waxyaabo aan laga filanaynin oo lalahaa waa intay dhiida ka xidhaan ayay shacabka wax maaragtay noloshooda la tacaali doonaan oo waxbay ka bedeli doonaan, oo ah in ay xukuumaddu u istaagto in sixir bararka ay wax ka qabato.
Waa tahay. Waxaan ognahay deegaanka Soomaalida in waayadii u dambeysay ay ka jirto xaalado la sheegayo in ay abuureyso xukuumadda hadda talada haysa. Xaaladahaasi waxaa ka mid ah in xukuumaddu ay rabto in lacagihii faraha badnaa ee ay caalamka iyo dowladda Itoobiyaba u keenaysay abaaraha ay rabto in ay ku cunto, in ay dhahdo amni la-aan baa ka jirta deegaanka. Waxaa lasoo sheegayaa in goobaha qaar oo ognahay meelaha ugu nabadsan deegaanka Soomaaliya ka mid yihiin in ay dowladdu soo bandhigayso hub fara badan oo ay sheegayso in lagu qabtay argagixiso. Waxaana ognahay in sida deegaanka, sida gobolada Shabeelle iyo Afdheer oo kale, xuduudahooda in aysan soo gaari karin dad noocaasi oo kale ah. Marka xukuumaddu maxay ka dan leedahay inay maalinba laba qori intay soo bandhigto ay tiraahdo waxaan qabanay argagixiso? Danta ay ka leedahay iyo waxa ugu jirto iyo waxa uu ka damacsanyay Mustafa Cagjar maxay tahay?
Horta xukuumaddu inay argagixiso qabato oo waxa weye ammaanka sugto mid ay la rabay inay soo banbandhigta ma aha. Waa mid markii horeba ay u idmanayd ciidamada Liyu Booliska ee hadda wax soo qabanaya, laamaha amniga, laamaha u xilsaaran in ay ka hortagaan dhibaatooyinka noocan oo kale ah, amni darrada deegaanka ku keenaya, dagaalada ka socda deegaanka dhexdiisa, ciidamada Canfarta soo ataagaraynaya ee maaragtay soo weeraraya shacabka rayidka, inay difaacaan wixii loo idmaday ayay ahayd. Waxay ku ammaanan yihiinna ma aha. Waxaana la isku haystaa xukuumaddu bandhigan hadda lasoo qabtay iska daaya, gelitaanka hore say ku soo gashay ayaa meesha mudan. Haddii ammaan loogu soo jeedin lahaa oo lagu ammaani lahaa xukuumadda in ay argagixiso qabatay, waxay ku caydeedu kusoo bixiba sababta ay kusoo gaadhay argagixisadu deegaanka bartankiisa oo weligeed aan la maqal. Itixaad baa soo gaadhi waayey oo deegaanka u dhashay, argagixiso deegaanka u dhalatayna maba jiraba. Dadkan la qabanayo, hubkan lasoo bandhigayo, waxaan lasoo dhigayo ee la sheegayo, ma dhici karto qof deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan oo argagixiso noqon karaya ma jiro. Sababta marka laysku haysta waxaa waaye ciidamadii xuduudda joogay ee loogu talagalay inay difaacaan oo argagixiso oo carrada ka badan oon la wiiqin oo Baydhabo haysata oo Waajid haysata oo Xudur haysata oo waxaa weeye haysata Garas Weyne haysata oo Buur Cali oo intaad aragtay u jirta Ceel Berda haysata oo Ceel Berda ka talinaysa oo waxa weeye Aata u jirta 10 kilomitr, iyada argagixisada soo geli weyday ee maanta oo intaaba ay dowladda Soomaaliya gacanta ku hayso dowlad deegaanka soo gelaysa, horta maxay tahay baa isku haysata. Taasi waxaa sababay dowlad deegaanka Soomaalida intuu Mustafa Cagjar imaaday waxaa luntay kalsoonidii shacabka laga haystay, taasi oo ahayd madaxweynaha ololihii uu ku soo galay ayaa laga bayadiiday, oo ahaa ololo lagu tagedgaraynayo ama lagu beegsanayo shakhsiyaad gaar ah, qabiilo gaar ah, dadkii deegaanka u dhashay lagu kala dilayo, lagu kala qabiilaynayo. Waad ogtahay gobolada deegaanka Soomaalida, gobollo dhanoo waxaa jira hadda aan si weyn ba ula shaqaynin ba xukuumadda oo waxa weeye iskana aamusan, wax horumara ay ka helan jirin, wax waxqabad ay helan jirin 4-taa sane ee uu joogay madaxweynuhu. Marka wuxuu soo dhaafi waayey magaalada Jigjiga iyo magaalada Goday oo madax magaala madaxda labaad ah, oo wadooyin uun saa maaragtay TV-ga lasoo dhigayo oo wadooyinkaasaan qabanay, wadooyinkaabaa la sameeyey, waxaasaan samaynay oon waxba ka jirin. Wuxuu sidoo kaleeto madaxweynuhu uu ka dhex bixi waayey qabiilaad iyo qoys yar oo maaragtay deegaanka Soomaalida qaybo ka mida dega oo uu leeyahay dowladdii horaa xasuuqday, xabalawareedyaan qabanay, 100 qof halkan la geliyey, 20 baa lagu xasuuqay, 10 baa lagu dilay, wax noocaasa oo maaragtay ninka mas-uulka sumcaddiisa dilaysa oo waxba aan maaragtay micno weyn ku fadhinin. Bedelkii la rabay madaxweynuhu inuu hore u socdo horumarka, amniga, nabadgelyada, sidii dowladihiisa ka horreeyeyba ay ahaayeen. Sida aan ognahayba, Elaysow, haddaan xusuusino dhawaystayaasheenna, dowlad deegaanka Soomaalida ururo badan ayuu soo maray. ONLF oo ka dagaalamaysa gudaha Etoobiya, Soomaali Galbeed oo ka dagaalamaysa gudaha Etoobiya, xisbiga Itixaad oo gudaha Etoobiya ka dagaalama, intaba ay xabad wataan ayaan weligeed aysa soo gaadhin argagixiso magaalada Ceelkari ee wax lagu soo qabanayo, magaalada waxa weeye Abaqarow ee wax lagu soo qabanayo, magaalooyinkan hadda waxbaa ku qabana laleeyahay, weligood maysa soo gaadhin, cag may soo dhigin. ONLF oo balaayiin intaasoo kun oo qof ah ayaan weligeed soo gaadhin magaalada hadda wax lagu soo qabanaya Ceelkari. Maantana waxaa laleeyahay ciidamada Liyu Booliska oo 80,000 ka badan ayaa waxaa laleeyahay magaalada bartankeedaan ka soo qabanay argagixiso. Argagixisada magaalada barkeeda hubka ku haysata maxay, xagee ka imaata?
Marka waxaa weeye, waxan waa arrimo siyaasadeysan oo la doonayo shacabka in lagu dhibaateeyo, bajetka lagu dhunsado, dhaqaalaha waddanka loogu tagale lagu cuno, waxaa weeye amni darro deegaanka laga abuuro, waxaa weeye hor socodkii iyo la xisaabtankii shacabka ay hadli lahaayeen lagu cuburiyo, oo shacabku aysan hadlin oo cabsadaan, oo ciddii hadasha argagixiso weeye la dhaho, maadaama maanta dowlad deegaanka Soomaalida aysan ka jirin wax urur ah oo ka dagaalama. Waagii hore Cabdi Iley ogeyn, ciddii dowladda ka hor imaato waxaa la dhihi jiray ONLF wey, maadaama waxqabad badan ay lahayd oo ay ka waxqabad badnayd middan. Haddanana dadka qofka la dili rabo waxaa la dhihi jiray u baatahay. Maantana dowlad deegaanka Soomaalida waxay ka tahay argagixisaata, maadaama uba la waayey. Marka waxaa meesha kaaga muuqda madaxweynuhu inuu shacabka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida, nabadgelyada jecel, horumarka jecel, waxa weeye waxqabadka u baahan, baahane dhibaatadu hayso, abaaruhu ay saameeyeen, ee doonahayay in dhulkooda horumar la gaarsiiyo, samirka badan, akhlaaqda badan, dowladooda inta badan garab istaaga, in uu ku kala dilo oo uu samaysto magac uu ku uwaarsanayo shacabka oo uu ku xidhxidhayo oo ku waxyeelaynayo.
Waa tahay. Haddii aan u soo laabanno sicir bararka ka jira deegaanka Soomaalida, waxaan ognahay in wakhtigii uu yimid Mustafa Cagjar uu maalinba maalin ka dambeysta uu heer joogay sicir bararka deegaanka, iyada uu maanta uu joogo meeshii ugu dambeysay oo ah Barakamalay. Mustafe xukuumaddiisa wasiirka maaliyadda wuxuu sheegay in aysan waxba ka qaban karin sicir bararka hadda halka uu marayo, tabara aysan u haynin. Mustafe laftarkiisa goor sii horreysay waxuu sheegay in uu yahay sicir bararka hadda jira mid aan wax laga qaban karin shacab iyo dowladba haddii ay iskugu tagaan toona. Maxaa loo fasirin karaa hadalkaasi xukuumadda ka soo yeedhay? Soomaalidu waxay ku mahdaa, haddii halkii loo qayli lahaa ay qayluhu ka soo yeedho, maxaa la sameeya?
Horta markaan intaan u gudagelin su-aashaada sida ay tahay, waxaa meesha taalla xukuumaddu maxay mas-uul ka tahay? Xukuumaddu hadday tiri amniga ma qaban karno, hadday xuduudihii sugi karin, haddii magaalada bartankeeda, magaalada Jigjiga hadda 500 oo kilomitr meel u jirta laleeyahay waxaan ka soo qabanay argagixiso, micnaheedu sooma noqonaysa in argagixisadu Jigjigaha ay imaatay? Haddii marka dowladdu aysan amni sugi karin oo shacabka ilaalin karin oo abaaraha biyo u dhaamin karin oo ay ku soo guuldaraysatay oo maantana sixir bararkii waxba kama qaban karna ay tahay, maxay tahay wejiga taallaha horta is mudan? Shacabku xaggay aadayaan baa mudan in la isweydiiyo. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida sixir bararkan maanta taagan waa mid uga darnaan doono abaarihii ay soo mareen, xoolihii ka soo dhammaaday mid ka darnaan doona wey. Sida aad og tahay baa dowlad deegaanka Soomaalida intiisa badan waxaa wax loo doontaa magaalada Wajaale. Magaalada Wajaale ee Somaliland ee intaad aragtay la eg, ee waxaa weeye intaad aragtay Jigjiga u jirta, ee Etoobiya o dhan ay maaragtay Kililka Shanaad oo dhan wax u doonanayso, haddaan sixir bararka ka socda waxba laga qaban karin, xukuumaddu inay xilka banaysa wey. Marka meesha waxaa yaalla sixir bararkan waxaa keenay dowladdu in dhaqaalihii loogu talagalay ee bajetka wax lagu qaban lahaa la dhunsaday. Sidaan ognahayba dowladda hadda jirta inteeda badan madaxda ugu sarreysa waa dad qurba joog ah. Dadka qurba joogta dhaqaalihii waddanka uu ka gudbayaa, gudaha ooma soo gelayso. Bajetkii loogu talagalay in horumarinta lagu qabto, lagu xakameeyo becshirada, lagu xakame, lagu kabo dhaqaalaha, waxa weeye elsida iyo waxa loo yaqaana maaragtay shacabka lagu kabo noloshooda dhinaca ganacsiga, waxaasoo dhan lacagihii loogu talagalay waa la gudbisanaya, waddanka way ka baxayaan. Mar lacagtii hadday waddanka ka baxayso oo gudaha waddanka aysan usoo gelaynin, micnaheedu waxay tahay marka in sicir bararku uu kor u socdo. Doolarkan hadda kor u socda maxaa kor u ka socodsiiyey? In la isweydiiyo weye. Doolarka waxaa kor u socodsiiya the more oo la waayo ama in badan oo la waayo lacagta birta ilaysow, oo lacagta birta maaragtay, waxaan ka wadaa lacagta birta haddii wax badan ay soo gasho magaalada, waxaa la weynayaa doolarka bidhaantiisa ayaa la weynayaa. Haddii doolar badan magaalada soo galana, waxaa la weynayaa lacagta birta. Horta maxaa waa inay shacabka ay fahmaan waxa sicir bararka kicinaya intiisa badan wey, markii laga reebo dhinaca shidaalka oo iyadana dhibaato ku saameyn ku yeelan kara. Laakiin inta ugu badan sixir bararkan doolarka ee kor u socda waxaa keenaya birta badan ee Etoobiya ka gudbaysa keenaysa. Bir badan baa la geenaya doolarka, waxaa loo doonayaa meeshan Somaliland ayaa loo doonaya. Somaliland markii loo doonana birtiiba waxay noqonaysaa waxa weye waxaan micno ku fadhin oo doolarka ayaa qaali noqonaya. Raggii doolarka keenayey ee doolarka Somaliland waxa weeye haystay waxay leeyihiin annaga waxa weye doolar ma hayno, doolar ma hayno, doolar ma hayno. Marka waxay noqonaysaa birtii 9000 meesha uu ku ahaa ama 8000 uu ka ahaa inaad tirahdid 10,000 baan kaaga dhigay, ii raadi. Ilaan birtii meelay ka aad geenaysa ma laha. Ito akoonnada dalka Etoobiya waa la xadaday. Waa lacagta maanta soo gasho waa la ogyahay, lacagta maanta akoontigaada aad gashato waa la ogyahay, lacagta aad la baxaysana waa xadadanta.
10,000 maalintii qofku 10,000 buu la bixi karaa hadduusan warqad ganacsiga wadan. Qofka ganacsadaha maalinta waxaa loo ogol yahay 200, markii laga reebo dad xatooyaha oo manajerada ku xidhan, waxaa loo ogol yahay 200,000 baa loo ogol yahay inuu maalintii la baxo. Labadaa 100,000 maadaama loo ogol yahay, lacagtan marka in la gudbiyaa lagu khasban yahay, maadaama accountigaada aada dhigi karin. Wasiiradu waxay qaadanayaan lacagtii lagu talagalay in shacabka wax loogu qabto, way gudbinayaan, gawaari VA da la saaraya. Maadaama la gudbiyey maanta haddii 10 milyan gudubto, berri waxa weye 20 milyan gudubto, berri 50 milyan gudubto, shacabkiina xoogaa yaryar ayagana ay wataan ay kusoo adeegtaan wixii. Marka Somaliland ma qabtiri karto, doolarkiina waa la weynayaa. Saas ayuuna ku noqonayaa mid qaali ah oo doolarkii aan la helayn. Marka xukuumaddan waxaan kula talin lahayn shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, haddii aysan waxba ka qaban karin noloshooda, waa qodobkii lixaad oo maanta dawaan gashan oo haddaan nahay dowlad deegaanka Soomaalida aan u dawaangelinay dowladdan cusub oo waxba ay ka qaban weyday. Micnaheedu waxay tahay marka 99% way ku fashilantay in ay maamusho shacabka baaxaddaa leh ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan marka dhihi lahaa dowlad deegaanka Soomaalida shacabkooda aan fari lahaa, ee shacabkeena dhagaha nugul ee wanaagsan aan fari lahaa inaan isku tashanno oo inagu aan danaheenna qaadan raacanno, dowladdanna aan iska qabanno inta aysan nolosha dad waxa weeye aan la weynin oo dadii aysan dhammaanin. Abaarihii horaa laga soo kaban lahaa oo dad badan ay ku dhinteen, oo ani adeerkay uu ku dhintay, oo dad badan oo ehelkayda ay ku dhammaadeen. Marka waxaan dhihi lahayn shacabku ha kacaan, xukuumaddan xunna ha isdhaafiyaan, oo xukuumad quman oo dad wanaagsan ah oo ehelkooda u naxaya oo dadkooda u naxaya oo shacabkooda u naxaya oo mateli karta aan keenno.
Waa tahay, maadaama xukuumaddii ay ku fashilantay sicir bararkii, islamarkaana aad ugu baaqday in ay shacabku iyagu qaataan mas-uuliyadda weyn ee ay dowladdu gabtay, maxaad kalood baaqa u diri lahayd mas-uuliyiinta dowladda ugu sarreeya oo Mustafa ugu horeeyo, in haddii ay ku fashilmeen in ay amniga sugaan oo ay sicir bararkii wax ka qabtaan oo ay abaari wax ka qabtaan, ma ugu baaqaysaa in ay xilka iskaga tagaan, mise ugu baaqaysaa Abiyi in uu soo magacaabo dowlad mas-uuliyaddan qaada oo tan dhaanta?
Walaal, baaq maaha haddee Mustafa Cagjar in la qabto oo la maxkamadeeyo oo lagula xisaabtamo 4tii sane ee lasoo dhaafay dhaqaalihii iyo bajetkii shacabku ay lahaayeen, hantidii shacabka iyo mas-uuliyad darrada uu keenay in lagula xisaabtamo wey. Ma aha xilka ka deg Mustafa Cagjar. Anigu ma qabi in waxa weeye sida lagu sii daayo, in lala xisaabtamo wey, la isla xisaabtan la geeyo wey, maxkamadda in la geeyo wey, la hor keeno shacabka oo lala xisaabtamo wixii loo dhiibtay, mas-uuliyaddii loo dhiibtay u dayacay in lagula xisaabtamo ma weeyaane. Ma aha in Mustafa Cagjar la sii daayo oo micnaha ama xilka ka deg loogu baaqo, ma qabi anigu.
Waa tahay, waxaa jirtaa iyadana shaqaaqooyin ka taagan magaalada Shilaabo nawaaxigeeda, deegaamo hoostaga. Waxaa la sheegayaa in halkaasi dad badan oo shacaba lagu laayay, horena ay uga jireen dagaalo beeleedyo u dhexeeyey dadka shacabka ee degan deegaanka Soomaalida xuduudda iyo sidoo kale dhinaca Soomaaliya. Waxaa jira oo la sheegayaa ama dadka deegaanka ay sheegayaan in colaadda halkaasi ka taagan ay dowladdu horinayso, islamarkaana uu horinayo Mustafa Cagjar, ugana dan leeyahay in dagaalkaas halkaasi uu ka taagnaado, islamarkaana uu isku mashquuliyo qabaa'ilaadka deegaanka degan sifo uu u ilaalsado kursigiisa. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Horta Ileso, waxaan ku xusuusinayaa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida dulqaad way leeyihiin, laakiin markay soo jeedsadaan waa dad madax adag weeye. Hadda maanta shacabka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa aad iyo aad aan maaragtay u fahansannahay oo maanta dowlad deegaanka Soomaalida ka shacab ahaan aan aaminsannahay in shacabku ay taagan yihiin meeshii ugu dambeysay ay taagan yihiin. Way arkaan dilalka dhacaya. Waxaa soo cusboonaaday qabiiladii 2002dii, 2000 iyo waxaa weeye kala yaaci qabiilaadkii dagaalahayey. Ree hebel baa meeshan iska lahaa ee ree hebel ma lahayn. Waan ognahay magaalada Goday iyo Dhagax Qabidahar oo la ogsoon yahay inta kilomitir ay isku jiraan, 200 oo kilomitira, inta dagaal ee qabiil ahaan isku dagaalay lama koobi karo, 10 ayay ka badan tahay. Jarati iyo Gorobaqasa inta u dhaxaysa inta laysku dagaalay qabiil ahaan ee qori laysku haysto ayadana lama koobi karo. Magaalada Ceelkarari oo maanta hadda laleeyahay argagixisaan ku qabanay laleeyahay, waa beenalayaale, waxba kama jire, waa colaad iyo hub ayago ay meesha geeyeen weeye oo Cagjar uu ka dambeeye. Waxaa weeyaan ayadana magaaladaasi inta la isku dagaalay ayadana waa kaan ogna ee dhimashadu ay dhacday. Raaso oo laba qabiil oo walaalo ah oo ay meesha wada dega ayadana waan ogeyn, hal maalin ayaa 40 qof lagu dilay. Waa hal maalin hadda, one day waay oo soo dowlad deegaanka Soomaalida. Markii dambe dowladdu intay waxaa weeye hubkii iskugu dhiibtay, markaad odayaashii dhaqanka ayaa intay tageen bay dadka kala xukumeen oo markii dambe saasaa lagu kala bogsaday. Magaalada la yidhaahdo Shilaabo Ayadana xabad kamaba nagaataba. Magaalada la yidhaahdo Doolo oo Wardheer, magaalada Wardheer ee Doolo laga xukumo, ayadana maalintuu Cagjar soo galay iyo maanta hubka waa la iskugu dhiibayba. Waa kaan ogeyn qabiiladan degin buu barasaaf oga dhigayba, maba deganba meesha, ma degaan.
Waa tahay, ugu dambeyntii maxaad ugu baaqaysaa ugu dambeyntii?
Marka waxaa weeye marka waxaa weeyaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay, ninkan oo kale ma aha ninkii loogu baaqayay inuu xilka ka tago. Ninkan oo kale waa ninkii intii la qabto oo meel lagu xidho maxkamad la saari lahaa waay, oo jeelka oo waxa weeye lala tiigsan lahaa, sharci lala tiigsan lahaa waay. Ma aha in la sugo. Waxaa la sugayaa inta waxa weeye gaajo loo dhammaanayo? Ma waxaa la sugayaa inta magaalada Jigjiga ay dhexdeeda ka bilaaban lahayd oo argagixisada la sheegayay ay sheegayaan asagu uu soo gelinayo iyo hubkan uu dadka iskugu dhiibaya ee eber iska dhigay baa la sugaya.
Aad iyo aad.
Marka anigu waxaan ugu baaqi lahaa shacabka dowlad, asaga waxba uguma baaqaya, anigu waxba uguma baaqayaba. Aniga waxay iga taagan tahay xabsi aan geyno, aan sharciga la tigsano. Madaxtooyada yartaa ee ciidamada inta ku wareejistay oo wax ku gumaadayo ee wax ku dhacayo ee waxa weeye hantidii shacabka uu ku dhammaystay ee dhiigga uu ku manaysanayo ee uu gabaadka ka dhigtay. Rag baa dhisay, isagu ma dhisine, hantidii shacabka lagu dhisay inuu gabaad ka dhigto, wax ku dhaca maaha, waxna ku laayo, argagixisada ka maamulo ma ahe. In inti goonyaha looga daato oon goonyaha uga daadano, aan soo qabanno oo sharcigeena horkeena weliba aan askarta laga sugun wey.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Daawadayaal, waxaan intaa kasoo koobaynaa barnaamij koobnaa aynu ku eegeynay xaaladihii u dambeeyey ee deegaanka Soomaalida, iyadoo laga soo sheegayo in halkaasi ay ka jiraan macluul aad u fara badan oo ay sababtay sicir bararka maciishada deegaanka oo meeshii ugu dambeysay gaartay. Sidoo kale waxaa iyana lasoo sheegayaa in deegaanka Canfarta ciidamadooda ay dagaalla soo qaadeen, islamarkaana deegaanadii horey dagaaladu uga socdeen ee Cadhaytu iyo Candhufo in ay dagaallo kusoo qaadeen, islamarkaana ay shacab badan oo masaakiin oo Soomaaliyeed ay ku laayeen. Deegaanka Soomaalida xukuumaddiisa ayaansan weli ka hadlin dagaalkaasi. Waxaynu ognahay in dagaaladii horey halkaasi uga socday ee xukuumaddu gacmaha ka laabatay, iyadoo shacab badan oo masaakiina lagu laayay, dhul badan oo ay Soomaalidu lahaydna ay gacanta ugu jirto deegaanka Canfarta. Si kastaba, maciishada iyo sicir bararka ka taagan ayay dowladdu sheegtay inaysan waxba ka qaban karin, islamarkaana ay meeshii ugu dambeysay gaartay. Balse baaqiyo ay jeedinayaan siyaasiyiinta deegaanka Soomaalida, iyagoo ay ugu baaqayaan in ay xukuumadda haddii ay ku fashilantay ay xukuumadda xilka wareejiso. Baaqyada waxaa jeediyey afhayeenka ururka ONLF, sidoo kale waxaa jeediyey afhayeenka ururka Soomaali Galbeed, waxayna dhammaantood sheegeen in ay xukuumaddu ku fashilantay wixii ay loo igmaday iyo mas-uuliyaddii weyneed ee shacabka u hayeen. Waxayna loogu baaqayaa guud ahaan xukuumadda deegaanka in ay iscasilaan si loo badbaadiyo masaakiinta ku baaba'aysa colaadaha iyo abaaraha iyo sidoo kale sicir bararka baahsan ee deegaanka ka jira. Wixii ka soo kordha wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Intaas ayaan barnaamijka soo koobaynaa. Sidoo kale waan idinka mahad celinaa sida wanaagsan ee aad mar walba inoola socotaan, muuqaaladeena aad u shargaraysaan. Fadlan haddii aad tahay marka ay kuugu horreysa halkan soo booqato, waxaan kaa codsanay inaad channel kusoo biirtid, isla markaana aad muuqaalka sii sheergaraysid. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.